Ilmaadeeri jecel buu Ilaah iga dhigay jaare. Ilmaadeeri jecel buu Ilaah iga dhigay jaare. Jihadaad u boodaba bar baa kaaga guri jeele. Ju haddaad tidhaahdana durbay kugu jafayaane. Iska xidho jilbaabada haddaad nabad ku joogaynin. Iska xidho jilbaab weyn haddaad nabad ku joogaynin. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Abwaan Nimcaani. Waxaan halkan ku duubayaa maanso ka hadlaysa guushii jamaahiirta. Waxaana fariin halkan uga dirayaa Muuse Biixi, madaxa argagixisada. Muusow la jebi ciidankii jaaqufka lahaaye, jirra baa haleeliyo raggaan jeesan abidkoode. Jamaahiirtu goortay kor timi joogsay hadalkiiyo jibbaday dagaalka u qabeen, jaase laga siiye jinni baana helay iyo warbay dib u jalbeebteen. Anna waan ku jiibsaday siday ugu jarmaadeen ee nimankii jujuub lagu hayay ee jalas la moodayay tala jeedintoodii raggii lagu jikaarayay ragga maatadii jilicsanayd laga jillaafeeyey judha ay kacaan waan ogaa. Jarihii xumaatada raggaas lala jibaaxayay judha ay kacaan waan ogaa. Jaafka daba yaalla imisaan ka joogay lahaa waad ku jabaysaane. Jirrid wada dhashiyo waan ogahay jaar inaan nahay. Jidh dubaaxshe iyagaan lahayn jalabsa mooyaane. Iyagaa jidkii toosanaa jeerin oo dhigay. Jariimada dad jecel kama koraan. Nabad ku jeesjeese haddii aan la jaanjaamin khayr uma jihaystaane. Jagta aan ka guro maanta waan jimicsanayaa. Warrag soo jihaatami jiraa jiriyey duulkaane. Sayid jaalayaashii kolkay jaanta wada saartay jugta culus markii lagu dhuftay jaha wareereene. Waa kuwa jibaadkii ka baxay jaar u qayshadaye. Jagta aan ka guro maanta waan jimicsanayaa. Jagta aan ka guro maanta waan jimicsanayaa. Madaafiicda joof kale markii la isku soo jeeshay een ciidan jiidaas u dhigay jabiye oo diiya Jarmalkii inuu weeraray jugufka moodeena janta iyo hub waataan ka helay jabadadoodii war miyay la jiin noqon karaan jananadaas xogan. Ilmaadeeri jecel buu Ilaah iga dhigay jaare. Ilmaadeeri jecel buu Ilaah iga dhigay jaare. Jihadaad u boodaba bar baa kaaga guri jeele. Ju haddaad tidhaahdana durbay kugu jafayaane. Iska xidho jilbaabada haddaad nabad ku joogaynin. Iska xidho jilbaab weyn haddaad nabad ku joogaynin. Intaasaan leeyahay way guulaysatay jamaahiirtu, waana sii guulaysan doonaa oo ma aanan gaabin. Bismillahi raxmaani raxiim. Kanna waxaa la yidhaahdaa jeegaan. Gabaygan waxaa sababay markii oo aan maaragtay waxa la yidhahdo halganku bilowga ahaa dhagax tuurka uu marayay ayaa waxaa ii muuqatay markaan arkay dareenkeenna iyo waxa ay geysanayaan nimankaas inaynan kusii waari doonin. Dabeetana waxaan digniin u diray maamul isku sheega argagixisada ah ee jeegaan. Gabaygaas la baxay jeegaan ayaa waxaan ugu tilmaamayaa waxyaabaha aan rabo inaan sameeyo oo hadda rumoobay haddana dhacay. Gabayga wuxuu ku bilaabanayaa: haddaan nabaddii lagu goodin jiray gabi ka laalaadsan, goonyaheeda caynaba haddaan geedi laga guurin, gulufyada colaadeed haddaan geydha kugu laasan, gunnimada intaan qaayibaan joojin gabaygayga mana gayo gabdhaha reer Darwiish iyo gaari dumareed. Haddaan horgallada nagaasiray haddaan gamaa ka dheeraanin, haddaan gorilla war iyo kulayn gaada iyo xeelal gaada iyo xeelad gaal shiriyo haddii aanan geyn jeelka gudihiisa, gunnimada intaan qaayibaan joojin gabay oo dhan mana gayo gabdhaha reer Darwiish iyo gaari dumareed. Gunnimada intaan qaayibaan joojin gabaygayga mana gayo gabdhaha reer Darwiish iyo gaari dumareede. Shacabkaad gumaadeen haddaan gabaxi kaa raacin, gambatuur haddii aanay gelin dumarku goortiinna, waa siday hadda maraysee. Haddaan labo isgaadgaadi jiray dirirtu goosaaran, gaajiyo haddaan lagu idlaan xaalad kala guura, gunnimada intaan qaayibaan joojin gabaygayga mana gayo gabdhaha reer Darwiish iyo gaari dumareede. Guuyada birqaab kale haddaan sheikh ku garab joogsan, haddaan gabanadii raaci jirin talada kuu goynin, go'ayay haddii aadan dhihin gabaygu waa beene, gunnimada intaan qaayibaan joojin gabaygayga mana gayo gabdhaha reer Darwiish iyo gaari dumareede. Hadda maxaad haysaan? Shiikhna waan u socdaa iyo ka shishe. Waxaan inoo ballanaa amase aan isugu imaan doonaa hadduu Alla idmo, haddaydan kasoo cabcabaadka joojin Hargeysa, annagaana xorayn doona Soomaaliya. Waad mahadsantihiin.